Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambivalence waa sanifaadda. Sanifaaddu waa mid ku timaada laba noocba: mid dabeeciyahoo qofka Ilaahay u dhaliyo iyo mid qofku markaas uu isagu samaysanayo, mid fidriyahoo uu ku dhashay iyo mid markaa qofku isagu uu abuurayo. Maxay tahay sanifaaddu? Keebaa labada ay ku halis badan tahay inay ku timaado ninka ama gabadha isguursada, xaaska ama ninka? Keebay sahlan tahay inay ku timaado? Haddii ay labadooduba sanifaadda qabaan, ma wada noolaan karaan? Haddii ninku qabo, haweenaydu ma la sii noolaan kartaa? Haddii haweenaydu qabtana, ninku ma la noolaan karaa? Sanifaaddu waa dareen isku dhafan ama waa mixed feeling, waa dareen isku dhex jira. Waa qofkiioo marna ku jeclaanaya, marna ku nacaya. Qofkiibaa mar waxaa lagugu daadinayaa malab, saruu kuu qaadayaa, wuu ku ammaanayaa, wuu ku koolkoolinayaa, laabtuu ku gashanayaa, mar kalena dhulkuu ku dhigayaa. Fluctuation buu ku jiraa xaaladiisa jacaylka iyo nacaybku. Inta badanba way ka dhex aloosantaa bulshada xaaladani. Ninkana way ku iman kartaa, haweeneydana way ku iman kartaa. Qofka ay ku timaado marka ay fidriga tahay ama marka ay tahay mid qofka uu ku dhashay, calaamado lagu yaqaano ayaa jira. Marka laakiin qofku uu samaysanayo, iyada reasons baa jirta uu qofku u samaynayo. Inta badan qofka ku dhasha waxaa la yidhaahdaa sabab la'aan ayay ugu imanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haweenaydii xaaskaaga ahayd ayaa xataa markay isshukansanayseen marmaruunbaa wax allaale iyo waxaad ku samaysay iyadaanay jirin ayay isa kaa sanifaysaa, wax kasta adigoo u qabanaya oo wanaagsan. In yar kadibna way is ogaanaysaa, kadibna raalligelin ayay dusha kaala dhacaysaa, iyada oo inay iyadu markaas ay ku saniftay is og, dabeecaddana isku og, ayay ku raalligelinaysaa. Sidaa inaan sameeye ma doonayn, raalli iga noqo, raalligelin bay samaynaysaa. Sidoo kale ninka laftiisu haddii uu dabeeca ku dhashay sanifaadda, isaguna marka dambe wuu ka qoomamaynaya oo wuu raalli gelinayaa oo wuu ka soo noqonayaa. Laakiin ta dadku ay samaysanayaan, sanifaadda qofkuu samaysanayo, inta badan waxaa lagu gartaa sababo ayaa la socda. Sababahaas ayaa qofka keenaya inuu qofka naco ama qofkan inuu sanifo. Sidoo kale waa nooc ka mid a punishmentiga, qofkoo doonaya waxyaabo uu ka cadhooday inuu ka saxo. Oo iyadu inta badan, tusaale ahaan, haweenaydii buu doonayaa ninkii inuu waxyaabaha qaar ka saxo, inuu sheegana wuu diidayaa. Kadibna nacayb buu muujinayaa, sanifaad buu muujinayaa, aftaag buu muujinayaa si qaladaadka ay ku dhacday uga saxo. Sanifaadda marka dhakhaatiirta qoysku ay eegayaan, ma aha dhibaato lagu kala tegayo, nacayb lagu kala tegayo ama jacayl waaraya, laakiin labadiiba way wada socdaan, labadiiba way wada socdaan oo qofku marba mid buu isticmaalayaa. Dhakhaatiirta qoysku marka ay xal u raadinayaan ama arrintan dawadeeda ay helayaan, ay doonayaan, waxay ku soo ururiyaan qofku inuu og yahay ayuunbaa ku xidhan xalka, ama qofku intuu ogaanayo qofkan dabeecaddiisu inay tii nooca ahayd ee sanifaanta ay tahay ayaa xalka ku xidhan. Marka dambe qofku marka uu ogaado qofkan dabeecadda noocaasa inuu leeyahay, wuu kala noolaan karaa. Wuu ogyahay inaanu meel fog ka tegaynin, wuu ogyahay haddii uu sanifo inuu soo noqonayo. Inkasta oo ta la samaysto ama qofku uu samaysanayo ay sababo ku imanayso, sababahaasna mararka qaar ay keeni karaan dadku inay kala fogaadaan ama qofkii kalena isaguna inuu cadhoodo, oo sidaa markaa ay isku dhac ku yimaado, kalata ku yimaado, qoyskuna uu ku burburo. Dabeecadda noocan oo kalea mar kasta in la xakameeyo ayaa muhiima, haddii ay tahay ta dhalashada iyo ta markaa qofku uu aloosanayo ama uu samaysanayo intaba, oo meesha laga saaro inta laga saari karo, si isfahanka iyo jacaylka iyo wadajoogga iyo farxadda lamaanuhu aanay khalkhal u gelin. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.